Faahfaahinno dheeraad ah waxaa laga helaya khasaaraha ka dhashay qaraxyo xoogan oo xalay laga maqlay gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kuwaasoo si gaara loola beegsaday goobo ganacsi oo ku yaala halkaasi. Qaraxyada oo ahaa miino ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu xiray dukaan iyo weliba kaalin shidaal oo ku yaala gudaha degmada Dayniile, sida inoo sheegeen dadka deegaanka ah. Wararka iyo waxay sheegayeen in goobaha la qarxiyey dhowaan lagu xiray kaamirada CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya si loola socdo dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inaysan khasaare nafeed ay geysan qaraxyada, balse ay jiraan burbur soo gaaray dhismaha goobaha ganacsi iyo weliba hantida taalay. Mas-uuliyiinta degmada iyo weliba saraakiisha amniga ayaa sheegay inay haatan ay wadaan baaritaano ku aadan cidii ka dambeysay qaraxyadaasi oo loo badinayo inay geysteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa hore u beegsatay goobo ganacsi oo ku yaala gudaha magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan suuqyada waaweyn, kadib markii lagu xiray kaamarooyinka qarsoon ee CCTV. Dhowaan ayaa sidoo kale ahayd markii duleedka magaalada Muqdisho laga fuliyey laba weerar oo lagu qarxiyey suuqa Ceelasha Biyaha iyo weliba kantabeelaha Sheekh Ibraahim oo kaamarooyinka lagu xiray. Si kastaba, weeraradan ayaa dhacay xilli dhankeeda dowladda Soomaaliya ay kordhisay dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo weliba howlgallada ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.